Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Luuq. Dhanka kale, wafdiga ayaa waxa ay kulamo la qaateen bulshada qeybahooda kala duwan ee reer Luuq. Ujeedka wafdiga socdaalka ayaa ah ansixinta mashruuca lagu horumarinayo deegaanada Jubbaland, kaasoo wejigiisa koowaad uu ka bilaabmay gobolka Gedo. Ugu horeynta ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey.
DRC oo ahaa wax la imow bulsha, wax la imaada aan wax idinkugu darno. Barnaamijkii asaga ahaa daafurkiisii qolo walba ama deegaanadii Jubbaland oo dhan meelihii ay barnaamijyada ayada ahaa ka gabagaboobeen in la gudbiyo, maadaama mujtamac walba ama deegaan walba ay dhammaystireen contributionkii ay wadeen. Ninkii maxaa la yihahdaa, degmada eelboor laga dhisayey, tii wadda laga dhisiyey, tii iskuul loo dhisayey, intaba qolo walba la rabo marka in akoonadoodiina la jeegareeyo, bulshadiina loo mahad celiyo, barnaamijka inuu bilowdo oo shaqooyinka ay bilowdaanna in xarigga laga, maxaa la yihahdaa, laga jaro. Arrinta ayada ahayd buu daba socdaa qorshaha iyo arrimaha ayaga iyo wixii kaloo horumar ah ee deegaanadu ay u baahan yihiin oo baahidooda ay tahay intaba inuu, maxaa la yihahdaye, deegaanada dhan isu soo maro. Wuxuu tegay Doolow oo uu ka tegay Beled Xaawo iyo maanta oo annaga uu noo yimid Garbahaarey uu sii mari doono Ceelwaa, deegaanado dhan haddana waa ku wareegaya Buurdhuubo intaba.
Agaasimaha guud Cabdiraxmaan, waa ku salaamaynaa. Marka hore waxaa la dhihi karaa mashruucan waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay gobolada Jubbaland uu ka kooban yahay. Runtii waana ku faraxsannahay, waana wax dadka kalsooni gelinayo kasoo jeedo Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kalsooni gelinayo. Waa mashruuc lahaansho maaragtay ee dadka ay leeyihiin oo ayaga ay leeyihiin weeye. Sida looga qayb qaatay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa ka mahad celinaynaa.
Inaan qayb ka qaadanna dhismada Jubbaland ama gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wafdiga noo yimid ee noo keenay xoolaha ee horumarinta Luuq. Yaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. In badan in badan waxaan aada u jecelnahay ama aan jecelnahay inaad gobolka dhismadiisa in badan ka qayb qaadataanna, saas baan raalli ka nahay ana jecelnahay.
Gabagabada ayaa waxaa isagana dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, asagoona ka warbixiyey socdaalkiisa guud uu ku marayay degmooyinka gobolka Gedo.
Socdaalkaygu wuxuu ku beegan yahay arrintii lagu horumarinayay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda bilooyinka hore aada ogeedeen guddoomiyihiina degmada inuu ku maqnaa magaalada Kismaayo, halkaasuu kusoo qaadanayay seminaaro iyo tababar ku saabsan sidii lagu horumarin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, mashruucan oo wejigiisa koowaad ka bilowday gobolka Gedo. Intaa kadib guddoomiyaha markuu idiin imaaday wuxuu si sharfan ee kalsooni ku dhahan bulshada oo la kulmay, arrintii uu bandhigay. Riboodkana waan haynaa oo saacad saacad uu noo soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha, sida aad uga jawaabteen, sida aad u aqbasheen iyo sida qurxoon aad maamulka oola shaqayseen. Kadibna aad wadatashi kadib intaad isku imaateen, baahidiina aad idinka soo gudbisateen in nila dayactiro wadada degmada Luuq. Cadadda lacagta ku baxayso mashruucan wuxuu ahaa $50,000, 10,000na bulshada bixinaysay, 50 40na dowladda bixinaysay. Inka la baxdeen oo kalsoonida aad kula baxdeen, dowladdiinana aada aaminteen, ayadana inay diyaar tahay, isla 50kii kunna uu diyaar yahay. Halkan waxaan u imaanana inaan dabagalno, qiimeyno bulshadeennu wixii ay kusoo daalaysay halkuu marayo, iyo kadibna aan bilaawno mashruucii baan u imaaday. Kadib markaan idin ansixino, runtii dee bulsho sidaa u dhiiran, horumarkoodana ku dhiiran, annaguna dee waxaan leenahay inaan ku dhiiragelino inay hor u socdaan, mashaariicyo kuwan ka waaweyna imaan doonaan si aad oga qayb qaadataan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan shahaado sharaf guddoonsiiyo bulshada reer Luuq. Shahaadada waxaa iskale ma laha guddoomiyaha, ma laha agaasimaha, ma laha wasiirka, waxaa iskale bulshada reer Luuq ee ka qayb qaadatay mashruuca horumarinta.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee.